Marka aad iyo aad baan wasiir kusoo dhaweynaa. Wasaaradda runtii waa wasaarad ballaaran, wasaarad qiimo leh, wasaarad qaranka ugu fadhida markaa muhiimad gaar weyn. Waxaa runtii aada wasiiru noqon doontaa inaad hagto siyaasadda guud ee qaranka ee lagu hagayo markaa gaadiidka dalka si guud, markaa gaadiidka hadduu yahay gaadiidka dhulka, hadduu yahay ka cirka iyo hadduu yahay ka badda. Innaga dalkeena weli gaadiid cirka oo dalka dhexdiisa iskaga gooshaa ma jiro. Gaadiidkeena badda laftiisu looma isticmaalo transport ahaan, looma isticmaalo, keliya kalluumaysi iyo waxyaalo kaloo emergency loo isticmaalaa. Laakiin gaadiidka ugu badan ee dadkeenu isticmaalaa waa ka dhulka. Maalin kasta ugu yaraan dalkeena waxaa safra markaa 30,000 oo qof ayaa gaari raaco dhulka mara.
Waxaanu ka soo qabanay waanu ka soo qabanay. Waxaan laakiin ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku xil tiro Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, oon leeyahay soo dhowow saaxiibkay Cabdirasaaqna, Cabdirasaaq Warsamana inta kale weyskii ka mide. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa hamigiisaa sare inuu rumeeyo. Waxaa kaloo jecelahay in la garab galo Somaliland oo dhani, inay Cabdirasaaq garab gasho farsamo ahaan iyo taageer ahaanba, maadaama aynu jecelahay Somaliland la wada leeyahay, waad og tihiin.
Wasiirkeennii hore ahna maalqabeen ka mida maalqabeennada Somaliland, ahna garaadka beesha, ahna guddoomiyaha ururka Waaberi, ahnana aqoon-yahan, waxaan leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo. Kolley duco badan ba uma baahna, Ilaahay baa mariyay meel roonoo de waa guddoomiyaha dhaartu u harsan tahay. Wasiirkeena cusub marka hore waxaan leenahay soo dhawow.
Wasiir Cabdirasaaq Ataash dee iminka wuu ka gudbay oo waxa weeye waa kan urur inoo furay, waa ka hankiisa tijaabinaya. Isagana waxaan ugu ducaynay sidii loogu duceeyey in Ilaahay hankaa u fududeeyo. Runtiina waxay markhaati ka tahay Cabdirasaaq inuu waddankan hogaamin karo ama xisbi hogaamin karayaanba isaga odhanine.
Dambeyntii
Iyo mas-uuliyadda aynu markhaatiga ka noqon doono ee aynu ku wareejin doono wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasiir Cabdisaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Mudanayaal iyo marweyn, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa wasiirkan xilka ku wareejin doono inuu waafajiyo tubta toosan, xilkan Ilaahay ku asturo. Marka labaad, waxaan aada u jeclahay inaan u mahadnaqo, si gaara aan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha, madaxda iyo dhammaan howlwadeennada ku kala daadsan gobollada dalka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Runtii, mudane wasiir, waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo dhowaato oo aada hormuud u noqonto, insha Allah, wasaaradda ay joogaan dad leh skills iyo aqoon baahsan oo runtii waddankan asad u ah, adigana kuu noqon doona gacmo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Xayndaabka dowladnimo kuma cusbi, muddo dheer ayaan la soo shaqaynayay golaha xeerdejinta. Sidaa daraaddeed waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad igu soo ducaysaan xilkaa in Ilaahay ugu asturo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.